أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay adkaartii rukuucda. Marka qofku markuu rukuucda ka yimaado wuxuu samaynayaa ictidaal. Ictidaalka adkaartiisiyaan gelaynaa. Markaasuu yidhi: baabu ma haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquuluhu ou ku qowlayo qofka tukanayaahi fii rafci ra'sihi, fii xaali rafci ra'sihi, madaxiisa lasoo koryeelidiisa xaaladeeda, min arukuuci, rukuucda uu ka soo koryeelayo madaxa, wa fii ictidaalihi, iyo ekaanshihiisa dhexdeeda. Waa laba qaybood: socodkaad ka soo socotid rukuucdii ilaa aad ka ekaatid, iyo ekaanshaha wixii ka dambeeya inta aad taagan tahay. Weli sujuuddii maadan gaarin. Laba qaybood wey, labadaa qaybood dikrigooda yow rabaa sheekhu inuu halkan u tarjamaysto. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: assunnatu, sunnadu, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye musalligu, xaala rafci ra'sihi, madaxiisa lasoo koryeelidiisa xaaladeeda waa inuu yidhaahdo markuu madaxa ka soo qaadayo rukuucda: samica allaahu liman xamidah. Samica allaahu, ilaahay waa aqbalaa, liman qof kaasoo xamidahu ku xamdiya. Walow qaala, hadduu yidhaahdo musalligu meeshuu samica allahu liman xamidahu dhihi lahay, man xamidallaaha, ilaahay qofkii ku xamdiya, samica lahu, ilaahay waa aqbalaa. Hadduu yidhaahdo sidaas u dabagediyana, jaaza, waa bannaan tahay buu yidhi. Nasa calayhi, xukumkaas waxaa caddeeyey korkiisa Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici yaa fil um, kitaabkaas Um la yidhaahdo dhexdiisa ku caddeeyey. Waa kitaab Imaam Shaafici leeyaho weyn. Fa ida stawaa, haddii uu ekaado, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan, socodkii uu ka soo socday, dhaqdhaqaaquu soo dhaqdhaqaaqayo, rukuucda ka yimid, samica allaahu liman xamidahu ayaa dikrigeedii noqday. Markuu istaagga uu ku ekaado, qaala, wuxuu leeyahay: rabbanaa laka alxamdu xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiihi, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta wa mil'a maa baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun, laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Adkaartaas kala noocaah uu akhrinayaa, waa taagan yahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, alleheenow, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday, xamdan, xamdi, xamdigaasoo kahiiran badan, kaasoo dayiban wanaagsan, kaasoo mubaarakan fiihi, dhexdiisa la barakeeyey, xamdigaasoo mil-a samaawaati, samada muggeed ah oo samada buuxiya, wa mil-a al ardi, dhulka muggi ah, wa mil-a maa shay muggi ah kaasoo baynahumaa, cirkiiyo dhulka u dhaxeeya, wa mil-a ma iyo mid muggiis kaasoo shi'ta aad doontid Ilaahayow, min shay-in shay ah, kaasoo bacdu, bacda asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, oo samada iyo ardada iyo inta u dhaxaysa iyo intaad doontid kadib ah. Ahla hanaa'i, yaa ahla hanaa, ammaanta ehelkeeda Allaha ahow, iyo walmajdi, ahlalmajdi, sharafka ehelkiisow. Waa munaade maaragtay xarfunidihii ka go'an yahay, waana kor dhigan tahay ahla hanaa'i, ama waa la godayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: huwa Ilaahey ahlu hanaa'i weeye, ammaanta ehelkeeda waa mudan yahay Ilaahay ammaan in la ammaano subxaanahu wa tacaala. Labaduba way bannaan yihiin hadda, laakiin anigu waa ii hoos dhigaa, hoos dhigu meelu haysto lama arko. Waa sabqulqalam, sabqulqalam weeye. Madbacadda yaa uun iska shaqashay ee waa kor dhigan yahay ama waa godan yahay. Haddii la godana waa khabar mubtadihiisii go'an yahay, haddii la kor dhigana waa munaade xarfunidihii ka go'an yahay. Labadaas midkood unbaad ku shaqlaysaa, qaabkaasaadna isu saaraysaa dheh. Ahla hanaa'i iyo ahla hanaa'i walmajdi inaad tidhaahdi, ahlu hanaa'i, anta ahlu hanaa'i walmajd, ama huwa Ilaahay ahlu hanaa'i walmajd. Axaqu maa, shaykan ugu xaq badan, shaygaasoo qaala uu yidhaahdo alcabdu, addoonku, laa maanica limaa acdayta, mubtadahaas khabarkiisa halkaasuu jiraa. Wa kullunaa, walxaal kullunaa, dhammaanteenna, laka, adiga aan kuu nahay, cabdun, addoon. Qofku wax uu yidhaahdo kan ugu xaqa badani, annagoo addoommo kuu wada ah Ilaahayow.
Waxaa weeye laa maanica, mid manciyaahi, limaa shay uma sugna, shaygaasoo acdayta aad bixisay adugu. Wixii aad bixisay cid diidi karta lama arko. Walaa mucdiya, mid bixiyaana, limaa shay uma sugna, shaygaasoo manacta aad diidday. Wixii aad diididna cid kale ma bixin karto, waxaad bixisidna cid kale ma diidi karto. Addoon wax uu yidhaahdo taasaa ugu xaq leh. Waayahay, walaa yanfacu, tii bay la mid tahay iyaduna kanay la socotaa. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, hodontinimada midka u saaxiibka ah, minka min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisa ka deeqi maayo aljaddu, hodontinimadu. Yacnii hanti qofkuu leeyahay cadaabka Ilaahay ugama faka karo subxaanahu wa tacaala. Haddaadba mudatid cadaab, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Loogama fakan karo maal iyo hanti la leeyahay cadaabka Ilaahay hadduu mar qofka uu waajibo. Ilaahan ka magan galnay dheh. Marka dikrigaasoo dhan aad akhrinaysaa. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abu Hurayra qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, mid yidhaahda ayuu ahaa: samica allaahu liman xamidahu. Samica allaahu, Ilaahay waa aqbalaa, ay taqabala allaahu weeye macnaheedu. Liman qof buu Ilaahay aqbalaa, qofkaasoo xamidahu ku xamdiya. Sidaasuu nabigu dhihi jiray xiina waqtigiibuu dhihi jiray yarfacu ou kor uga soo qaadayo sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, rukuucda. Yacnii markuu rukuucda ka soo dhaqaaqayo oo ictidaalka soo aadayo ayuu samica allahu liman xamidahudaas uu maaragtay uu samaynayey. Humma markaas ka gadaal oo uu toos u istaago yow yaquulu, wuxuu lahay, walxaal huwa nebiguna qaa'imun uu taagan yahay: rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, laka waxaa kuu sugnaaday adiga alxamdu, mahad. Wa fii riwaayaatin, riwaayooyin qaarkoodna waxaa ku soo arooray walaka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, maqru'an xaal lagu akhrinayo bilwaawi. Marka laka alxamdu oon wow lahayn waa saxiix, walaka alxamdu oo wow leh waa saxiix. Wuxuu ku yidhi imaamku: wakilaahumaa, labadooda mid kastaana xasanun, waa wanaagsan yahay. Maxaa yeelay xadiidka ku soo arooray isagoo wowga wata dikrigaani iyo isagoo aan wadan. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, milahu, xadiidkaas Abu Hurayre oo kale, fi saxiixayni, saxiixaynka dhexdoodaan ku warinay, Bukhaari iyo Muslim. Can jamaacatin baan ka warinay, jamaaca xaggeed, jamaacadaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Marka dikrigan saxaabo badan yaa nabiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam. Samica allaahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamdu. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslim can Caliyin wa bni Abi Awfa, labadaas saxaabi xaggooda waxaan ka warinay, radia allaahu canhum, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, hadduu kor uga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa rukuucda, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: samica allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Dikrigaanina waa jiraa dheh, haddii la godana waa jaa'is. Mil'u asamaawaati wa mil'u alardi wa mil'u maa shi'ta min shayin bacdu, labaduba waa bannaan yihiin. Haddii la kor dhigana waa bannaan tahay, haddii la godana waa bannaan tahay. Labadooda midna waa la xaalaynaya, midna waa khabar mubtadihiisii go-an yahay. Ama xamdiga laftiisa laga sifaynaya markii la godo, ila xamdigu waa mubtada mu'akharaho, lakadaasaa khabar muqadama ah, jaariya majruurkiisa. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslim aan ku warinay, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhuna laga wariyey, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, min arukuuci, rukuucda xaggeeda, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahuma rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati waalardi, waa riwaayo kale, wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahlu athanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu, wa kulunaa laka cabdun, allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Saasuu dhihi jira. Allaahuma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa allehenow, laka waxaa ku sugnaaday alxamdu, xamdigaasoo mil'u samaawaati ah. Kordhiga ma idin kordhiga mila miyuu yidhaahdaa?
Kordhig. Mila asamaawaati xaaluu yahay samada muggeed aad leeda, markaas waa xaalaynaysaa, iyo walardi dhulka, wa mila maa iyo shay muggi kaasoo shi'taa doontid oo min shayin shay ah, kaasoo bacdu intaa lasoo sheegay kadib ah. Ahlu hanaa'i anta adugu ahlu hanaa'i baa tahay, iyo walmajdi sharafka iyo ammaanta ehelkeedii baa tahay Ilaahayow. Axaqu maa shaykan ugu xaq badan shaygaasoo qaala alcabdu addoonka uu yidhaahdo, wa kullunaa annaga dhammaanteen mid walba naga mid yihiina cabdun laka adow addoon kuu yahay. Allaahumma allah ayow laa maanica mid manciyaahi limaa shay uma sugna shaygaasoo acdayta aad bixisay, walaa mucdiya mid bixiyaana ma jiro limaa shay shaygaasoo manacta aad diiday, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi hodantinimada midka uu saaxiibka minka min cadaabika ka anfici maayo aljaddu hodantinimadu. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, weli adkaartii waxaan ku jirnaa ictidaalke, fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa dhexdiisa waxaan ku warinay aydan noqoshe min riwaayati bni Cabbaasin, rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Intaasna sidaas waa ku warinay buu yidhi. Adkaarta hadda soo macnaynaynay wey. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii saxiixi Albukhaariyaan ku warinay can Rifaacata bni Raafic Azuraqi radia allaahu canhu, saxaabigaas xaggiisa waxaan ka warinay buu yidhi, qaala wuxuu yidhi Rifaaca, kunnaa waxaan ahayn yooman maalin nusallii inaan ku tukanayno waraa'a nabiyi nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Falamaa rafaca markuu kor uga soo qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam ra'sahu madaxiisa min alrakcati ay min alrukuuci, ragcadaas rukuucaa loola jeedaa, rukuucda markuu madaxa ka soo qaaday oo ictidaalkii uu soo aaday, qaala wuxuu yidhi samica allaahu liman xamidah, intaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulun, markaasaa nin wuxuu yidhi, ninkaasoo waraa'ahu nabiga gadaashiisa ah oo musalliinta ka mid ahaa, yaa wuxuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih, intaasuu yidhi. Cid uga horraysa lama arko, nabigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam, isagaa bilowday ninkaani. Falama nsarafa, salaaddii markuu nabigu ka gadoomay oo salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi mankeebuu almutakalimu kii ereyada ku hadlaayay uu yahay? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi ana aniga weeye qofkii hadlay oo sidaa yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama ra'aytu waxaan arkay bidcatan dhowr iyo wa halaathiina 30 malakan min malakin oo malag, dhowr iyo soddonkaasoo yabtadiruunahaa u kala hormaraya, ayuhum koodii yaktubuhaa qoraya ereyadaas awalu marka hore. Waa dikri aad qaali u ah. 30 iyo dhowr malag yaa maaragtay u tartantay mid walbaaba inuu marka koobaad qoro oo uu ku guulaysto dikrigaas wanaagga badan qoraalkiisa. Macnaheedu waxaa weeye waa dikri aad u fiican oo cajaa'iba wey. Marka camalkaad adigu la imaanaysid 30 iyo dhowr malagay markay u kala hormarto inuu camal maqbuula yahay oo saalixa ay astaan u tahay. Waayahay, ragga raggahay kama tagaan adkaartaas oo kale. Faslun, fasal yar weeye kanina. Wuxuu yidhi iclam ogow annahu sha'niye yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yajmaca qofka tukanayahay inuu kulmiyo bayna haadihi middan dhexdeeda aladkaari adkaarta kullihaa dhammaanteed, calaa maa shay korkiisna uu ku kulmiyo kaasoo qadamnaahu aan soo hormarinay fii adkaari rukuuci rukuucda adkaarteedana aan ku soo hormarinay. Saas ma tahay? Calaa maa qadamnaahu erey wuxuu iigu dhigayaa halkaas aan la oqoon wax alle wuxuu yahay. Calaa maa qadamnaahu saas soo maaha? Calaa maa qadamnaahu waayahay dheh. Muxuu yahay ereygaas? Kici kartaa?
Calaa maa qasnaahu.
Qasnaahu miya? Sabqulqalam wey. Qadamnaahu aan laga rabaa meesha nusqada saasaan raacaynaa, saasaa sax. Hey, calaa maa qadamnaahu sidii aan ku soo hormarinay fii adkaari rukuuci rukuucda dikriyaasheeda. Fa in ikhtasara qofka musalligaah hadduu ku gaabsanayo calaa bacdihaa adkaartaas qaarkeed.
Falyaqtasir, ha ku gaabsado, ila ictidaalkiyaa la joogahay. Calaa samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu milu samaawaati wa milu alardi wamaa baynahumaa wa milu maa shi'ta min shayin bacd. Intaas ha ku gaabsado yiri hadduu ku gaabsanayo. Fain baalaqa, hadduu ku xeel dheeraanayo, fi liqtisaari, gaabsashadii, iqtasara, wuxuu ku gaabsanayaa samica Allaahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu, falaa aqala, mid ka yar, min daalika, kaas ma jira buu yidhi, oo intaas wax ka yar oo lagu gaabsado lama arko. Waclam, ogow, anna haadihi midan aladkaara ee dikriyaasha kullahaa dhammaanteed mustaxabbatun, waa mid la sunneeyo, lilimaami, imaamka loo sunneeya, walma'muumi, iyo qofka ma'muumka ah, labadaas waa labadii salaadda isku xiratay, walmunfaridi, iyo kan keligii tukanaya. Ilaa laakine anna alimaama, imaamku, laa ya'tii, la imaan maayo, bijamiicihaa, adkaartaas dhammaanteed, ilaa an yaclama, inuu ogaado maahane, min xaali lma'muumiina, ma'muumiinta xaalkooda inuu ka ogaado maahane, annahum ma'muumiintu yu'hiruuna, inay dooranayaan, attadwiila, dheerayn. Salaadda in la dheereeyo hadday dooranayaan ay raalli ku yihiin in salaadda la dheereeyo, waa dheeraynayaa. Markaas wuxuu la imaanaya adkaartii oo dhan. Waclam, ogow, haddii uusan laakiin intaas ogeyn, wuxuu ma'muur ku yahay inuu fududeeyo salaadda, salaadda inuu fududeeyo. Maxaa yeelay haddii uusan fududayn, waxaa imaanaysa in maaragtay dadkii ku xiraa qaarkood ay xamili waayaan. Waclam, ogow buu yidhi, anna haadaa midkan addikra ee dikrigaan soo sheegnay oo lagu akrinayay ictidaalka sunnatun, sunna weeye, laysa, ma ahan dikrigu, biwaajibin, mid waajibah. Falow tarakahu, hadduu ka tago qofku, kuriha lahu, waa loo kahdaahu yidhi, tansiihun, karaahata tansiihin, karaahatu tansiih, walaa yasjudu, umana sujuudayo, lisahwi, halmaan. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi oo laga wanaagsan yahay, qiraa'atu lqur'aani, qur'aan in lagu akhriyo, fii hada midkan dhexdiisa, alictidaali, ee ekaanshaha, ictidaalka dhexdiisa intuu ku jiro inuu qur'aan akhriyo waa karaaho. Hore waa anagii u soo marnay rukuucda iyo sujuudda inaan la ogolayn in lagu akhriyo. Kamaa yukrahu, sida loo kahdaba, in qur'aan lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuucda, iyo wa sujuudi, sujuuda. Wallaahu aclam. Halkaas wuxuu uga soo baxay qaabkii qofku u tukanaya adkaarta u samaysan tahay. Waxaan ka soo bilownay qiyaamkii, istaagga, waxaa ku xigay rukuucdii, waxaa ku sii xigay ictidaalki. Ictidaalkiaan ka soo baxnay, maxaa ku sii xiga? Sujuudaa ku xigta. Sujuuddii aan gelayna. Baabu adkaari sujuudi. Hadaa midkaani baabu adkaari sujuudi, sujuudda dikriyaasheeda baabkeedii weeye. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo musalligu, min adkaari lictidaali, ekaanshaha adkaartiisii, kabbara, waa kibaaranayaa, walxaal huwa isaguna saajidun, mid sujuudaya uu yahay oo sujuud u socda. Ahey, wamadda, wuxuuna jiidayaa atakbiira, kibaarta, ilaa an yadaca, ilaa uu ku dejiyo, jabhatahu, foolkiisa, cala alardi, dhulka. Waqad xaqiiqaniman qadamnaa, soo hormarinay buu yidhi, xukma haadihi, middan xukumkeeda, atakbiirati ee kibaarta ah. Waxaan kaloo soo hormarinay wa annahaa kibaartu sunnatun, sunna inay tahay. Low tarakahaa, hadduu ka tagana, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu aysan ku burayn, walaa yasjudu, ousanna u sujuudayn lisahwi. Fa idaa sajada, markuu sujuudo marka oo wejigii dhulka dhigay, ataa, wuxuu la imaanayaa biadkaari sujuudi. Meel walbaba dikriyay leedahay sujuudda adkaarteedii. Wahiya adkaaru sujuudkuna kahiiratun, mid badan weeye. Fa minhaa waxaa ka mida, minhaa mar hadduu ku yidhaahdo kuu wada sheegi maayo, qayb uu kuu sheegayaa. Fa minhaa waxaa ka mida adkaarta sujuudda maa dikri, dikrigaasoo rawaynaahu, aan warinay, fii saxiixi Muslim baan ku warinay, min riwaayati Xudayfata bna Alyamaan. Waayahay, riwaayadii almutaqadimati ee ku soo hormartay fi rukuuci fii sifati salaati nnabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam salaadiisii sifadeedii, tilmaanteediina ku soo hormartay, xiina waqtigii qara'a, nabigu uu akhriyey, albaqarata, suuratu albaqara, iyo wanisaa iyo wa aala Cimraan, fi rakcati alwaaxidati, ragcada keligeedana uu ku akhriyey. Laa yamuru, xaaluusan soo marayn, biaayati raxmatin, naxariis aayadeed, ilaa hadduu soo maro sa'ala, Ilaahay buu raxmaddaas weydiisanayey. Walaa biaayati cadaabin, cadaab aayaddii sooma maraynin, ilaa hadduu soo maro isticaada, Ilaahay buu ka magangelayey. Qaala, wuxuu yidhi Xudayfatu bnulyamaan riwaayadaas, humma markaas ka gadaal sajada, nabigu waa sujuuday. Halkana marka baabku uga xiran yahay xadiidka.
Uu munaasib uga yahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu sujuuday: "Subxaana rabbiya alaclaa." Subxaana rabbiya alaclaadaasuu ku celcelinayey. Fa kaana, markaas wuxuu ahaa, sujuuduhu, sujuuddiisu, qariiban, mid u dhow, min qiyaamihi, istaaggiisii ou akhriyey suuratu Albaqara, suuratu Nisaa, suuratu Ali Cimraan. Qadarkaasoo kale ayuu subxaana rabbiya alaclaa nabigu ku celcelinayey sala allahu calayhi wasalam. Adkaarta sujuudda marka subxaana rabbiya alaclaa uu noogu soo hormariyey. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixiyi Albukhaariyi wa Muslim can Caaishata aan ka warinay radia allahu canha qaalad, waxay tiri umunaa Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yughiru, mid badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuuci, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa: subxaanaka, la nasahidaadaan ku nasahayaa, allaahuma yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, alleheenow, wa bixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, allaahuma yaa Allah, ilaahayow, ikfir lii, io dembi dhaaf. Subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Taasaasuu dhihi jiray in badan. Sidaasay umuna Caaisha werinaysa radia allaahu canha. Waa adkaarta muxuu ahay sujuudda yaa arrintaasu ka mid tahay. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay, fii saxiixi Muslim ku warinay, can Caaishata radia allaahu canha maa dikri, dikrigaasoo qadamnaahu aan kusoo hormarinay fi rukuuci, wa anna rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam, kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi oon soo marnay iyo wa sujuudihi oon joogno ayuu wuxuu akhrinayey oo u lahaa: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruuxdhe. Huwa ilaahay subuuxun mid nasahan weeye, quduusun oo haddana dahiran, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigood weeye, waruuxi wa raburuuxi, iyo malagga Jibriilah rabbigii. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslim ku warinay aydan noqoshay, can Caliyina aan ka warinay radia allaahu canhu anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudo, qaala, wuxuu dhahayay nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wa basarahu, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Sajada, wuxuu u sujuuday, wejhii, wejigaygu. Wejigu waa maaragtay xubnuhu ugu sharaf badan yahay iyo daatadoo dhanaa loola jeedaa. Liladii allihii ayaa wejigaygu u sujuuday, khalaqahu, wejiga laftiisa abuuray, oo wasawarahu, suureeyey, oo washaqa, dhambalay, samcahu, maqalkiisa, dhegahaya uu sameeyey iyo maqalka, wa basarahu, iyo araggiisa, indhaha uu sameeyey. Tabaaraka allaahu, ilaahay baa nasahan, allihii axsanulkhaaliqiina, khaaliqiinta ugu wanaagga badnaa. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fi lxadiidi inaan ku warinay xadiidkii dhexdiisa, xadiidka saxiixi, xadiidka athaabiti ku sugnaaday fii kutubi sunan, sunanka kutubtiisa. Sunan mar haddii la yidhaahdo, sunnooyinka kutubta sunanka la yidhahdaa waa tiro badan yihiin, laakiin waxaa caam ah ummahaadka afarta ku jirta, waa Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuudka. Afartaasaa haaliban magacaas wata. Sunan kaleo fara badanina waa jirtaa oo Sunanu Daarami iyo ay ku jiraan, waayahay, iyo Sunanulbayhaqi iyo. Marka wuxuu yidhi kutubu sunan dhexdooda waxaan ku warinay xadiis saxiixa, can Cawf ibni Maaliga laga wariyey. Waraweynaa, waxaan warinay, fi lxadiidi saxiixi ku warinay, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii kutubi sunani, can Cawf ibni Maaligna aan ka warinay, maladii xadiidkii maladii dikrigii qadamnaahu aan soo hormarinay. Yaquulu wuxuu le xaggaan kusoo hormarinay fii fasli rukuuci, waa runtii rukuucda fasalkeeda xadiidkan kusoo marnay oo Cawf ibnu Maalik laga wariyey. Wa anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalama, rakaca, inuu rukuucay xadiidkaasi ku jirtay, rukuucahu, rukuucdiisii addawiila ee dheereed. Yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, fiihi, rukuucda dhexdeeda sidaasoo ah: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Uma qaala, markaas kadib ayuu wuxuu yidhi haddana fii sujuudihi, sujuuddiisii dhexdeeda nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam midla daalika, dikrigaasoo kale. Sujuuddiiyo haddana wuxuu yidhi subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Marka dikriga rukuucdana waa ku jirtaa, dikriga sujuuddana waa ku jirtaa dhe. Horan dhowr jeer usoo marna macnaheeda. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay, fii kutubi sunani aan ku soo warinay, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: Idaa sajada, haddii uu sujuudayo, ey axadukum qofkiin, falyaqul, ha yidhaahdo sujuuddiisa dhexdeeda, subxaana rabbiya alaclaa halaaan, saddex jeer ugu yaraan. Wadaalika cadadkaas saddexdaahina adnaahu adna tasbiixi, tasbiixda midda ugu adnaa, adna alkamaali aan idhaahdo, kamaalka kan ugu yar wey, waa kamaalka kan ugu yar, adna alkamaala la yidhaha saddexdooda. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslim ku warinay, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: iftaqadtu, waxaan waayey, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, daata leylatin, hameen, hameenkii ay iyadu laheed ah yay nabiga weysay. Markii hore waa wada jiifeen, kabacdi nabigu cibaado u kacay, markay hurdadii ka kacday weyday. Iftaqadtu, waxaan waayey bay tidhi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, daata leyla. Saas ma idin dhigaa? Xadiidka lafdigiisu saasuu ahaay. Tafaqadtu ou dhigaya, tafaqudku waa macno kalou leeyahay, waa sabqulqalam. Ee iftaqadtu weeye xadiidka lafdigiisu. Waxaan waayey annabiya, nabiga, sala allahu alayhi wasalama, daata leylatin, hameen. Fataxasastu, fatajasastu iyo fataxasastu labada waa la dabdiyahay. Taxasuska iyo tajasusku way isu dhow yihiin. Alakhbaar sayi'a tajasuska la yidhaha, qofka xumihiisa oo la raacraaco, la raadjo, qofka sirtiisa waxuu qarinahat raadine, markaasaad soo aruurinay, jaasuuska shaqadiisa wey tajasastu. Taxasuskana waxaa la yidhaahdaa akhbaarta wanaagsan oo lasoo aruuriyo. Fataxasasuu min Yuusufa, soo qur-aanka kuma jirin? Taxasasuu min Yuusufa waa akhbaar wanaagsan wey waxaa la raadinaya. Fataxasastu saas ma idin dhigaa mase jima xa miya? Waa yahay. Fataxasastu, markaasaan baarbaaray bay tiri, waa raadshay. Fa idaa huwa, nabigii, raakicun, waa rukuucsan yahay, oo saajidun, waana sujuudsan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: subxaanaka wabixamdika, laa ilaaha ilaa anta. Subxaanaka, la nasahidaadaan ku nasahayaa Ilaahayow, wa bixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Adkaartaasuu akhrinaya. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray, riwaayadaasoo fii Muslimin, Imaamu Muslim saxiixiisa ku sugan, fii saxiixi Muslim wey. Waxay tidhi intaan raadinayay, gacantay ku raadisay, guriguna mugdi buu ahaa. Fa waqacad yaddii, gacantayda waxay ku dhacday, calaa badni qadamayhi, labadiisa gomadood calooshooda, walxaal huwa isaguna fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu yahay. Saas maydin dhigaa? Fi lmasjidi. Walxaal humaa, labadiisa gomadoodna, mansuubataani, laba la oogay ay yihiin. Walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: allaahuma acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsika. Dikrigaasuu akhrinaya. De ogow sujuudow ku jiraahe. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, ridahaaga, raadi ahaanshahaaga waxaan ka magangelayaa, min sakhadika, caradaada xaggeeda, wa bimucaafaatika, nabadgelintaadana waxaan ka magangelayaa, min cuquubatika, ciqaabkaaga. Inaad iga nabadgelisid ciqaabkaaga yaan kaaga magangelayaa ciqaabkaaga Ilaahayow. Wa acuudu bika, adigaan Ilaahu ku magangelayaa, minka, min cadaabika, cadaabkaaga yaana kaa magangelayaa. Laa uxsii, ma koobayo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaadaan ammaano Ilaahayow, anta adigu Ilaahayow, kamaa sidii baa tahay ahnayta aad u ammaantay calaa nafsika. Dikrigaasuu nabigu akhrinayay sala allahu calayhi wasalama fi sujuud. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullahu, fii saxiixi Muslimna ku warinay, can Ibni Cabaasinna laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: faama rukuucu, rukuucdii, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuucda dhexdeeda, arabba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Wa ama sujuudu, sujuuddii, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, alla tuugga, ducada. Faqaminuu, waxaa xaqiiqaah oo hubaal ah, an yustajaaba lakum, in laydin ajiibaye. Qofku markuu sujuudsan yahay waa markuu ugu dhow yahay ijaabada iyo aqbalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi ereygaasuu qaminun taasuu rabaa inuu dabdiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhahdaa qaminun Maqru'an xaal lagu akrinayo bifatxi lmiimi wa kasrihaa, qaman iyo qamin labada dabdiba waa jiraan. Wayajuusu waxaa ku bannaan fi luqati, luqadda dhexdeeda, faciil in la yidhahdo, qamiinun la yidhaahdo. Wa macnaahu, macnihiisuna sidiisaba, ama qaman ha la yidhahdo ama qamin ama qamiinune, xaqiiqun wa jadiirun oo isku macnaa wey, isku macnaa xaqiiqada iyo jadiirku waayahay. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa dhexdiisa ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun faakhiru adducaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku marka uu ugu dhow yahay, min rabbihi, min qabuuli rabbihi wey, Rabbiga aqbalidiisa markuu ugu dhow yahay, walxaal huwa isagu saajidun mid sujuudsan uu yahay wey. Wa qabla xaalin laa yakuunu khabara can iladii khabaruhu qad udmira wey. Fa akhiruu badiya adducaa, ducada badsha. Marka uu qofku sujuudsan yahay waa markuu Ilaahay inuu aqbalo ugu dhow yahay, alla tuugga badiya ducada, markaas halkaasaa lagu badinayaa dheh. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi Muslimna ku warinay can Abi Hurayrata aydan noqoshee haddana xadiidkii hore maaragta saxiixulmuslimka ku sugnaayo Ibnu Cabaase waxaan leeyahay Abu Hurayran hadda kahor, macnaha riwaayadii hore iyo Abu Hureyre laga soo wariyey waa saas. Aydantu aydan noqoshay ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu dhihi jiray: allaahuma kfir lii denbii kullahu diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirah. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ikfir lii ii dhaaf dembii, dembigayga, kullahu dhammaantii, diqahu kiisa yar, wa jillahu iyo kiisa badan, dembi yar iyo dembi badanba, wa awalahu kan ugu horeeya, wa aakhirahu kan ugu dambeeya, wa calaaniyatahu kiisa muuqda, wa sirahu iyo kiisa qarsoonba. Waxba ma dhaafin Nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa duco shaamila, dembigii oo dhan in Ilaahay kaa dhaafo yaad ku ducaysanaysaa haddaad ku dayato Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka labadaas erayo diqahu jillahu you dabdinayaa imaamku, lafdi ahaan iyo macno ahaanna uu u xalinaya. Markaasuu wuxuu yidhi diqahu wa jillahu waxaa lagu akrinayaa maqru'aani, laba lagu akrinayo weeye, bikasri awalihima, diqa iyo jilla. Wa macnaahu, macnihiisuna waxaa weeye kan hore qaliiluhu, kan dambena kahiiruhu. Diqiguna waa qaliil, jilliguna waa kahiir. Lafi iyo nashri muratabaha la yidhaahdaa. Say u kala horeeyeen diqahu iyo wajillahu iyo tafsiirkooduna usoo kala horeeya. Qaliilka waxaa iskale diqiga, kahiirkana waxaa leh jilligaa iska leh. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waclam ogaaw annahu shaniye yustaxabu waxaa la sunneeyaa, waayahay, yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yajmaca inuu musalligu kulmiyo fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda uu ku kulmiyo, jamiica maa shay dhammaantii, shaygaasoo dakarnaahu aan soo xusnay, adkaartaan soo sheegno dhan inuu sujuudda ku akhriyo. Fain lam yatamakan, hadduusan makarsanin, minhu dikrigii xaggiisa, fii waqtin waqti, ataa wuxuu la imaanayaa bihi dikrigii fii awqaatin waqtiyaal kala duwan. Hadduusan hal mar akhri karin, waa anagii soo marnay, salaad walbaba qayb ha ku akhriyo si dikrigii oo dhan ugu wada akhrismo. Maqsuudkiisu waa sidaas, kamaa sidii qadamnaahu aan kusoo hormarinay fi labwaabi, baabyaasha saabiqati hormatay. Waida ikhtasara, hadduu gaabsanayo marka ou rabo inuu gaabsado, yaqtasiru wuxuu ku gaabsanayaa cala tasbiixi, tasbiixdii korkeeda, maca qaliilin mid yar micigii oo min adducaa'i, ducada ha ka tegin. Wa yuqadimu tasbiixa, tasbiixduuna hormarinaya. Wa xukmuhu, dikrigaa xukumkiisuna, maa dakarnaahu kii aan soo xusnay weeye, fii adkaari rukuuci ku soo xusnay, oo min karaahati qiraa'ati alqur'aani. Aan halkaas kuugu celiyo. Wa xukmuhu xukmu sujuudi weeye macnahu markaasaasuu noqonayaa. Maa dakarnaahu kii aan ku soo xusnay baa xukmu ah fii adkaari rukuuci oo min karaahati qiraa'ati alqur'aani ah, qur'aanka in lagu akhriyo kahashadiisa, fiihi sujuudda dhexdiisa, iyo wa baaqi lfuruuci, furuucdii kaloo soo hartay. Faslun. Ikhtalafa alculamaa'u, culammadii waxay isku diideen oo isku khilaafeen fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, Sujuuddaasoo fi salaati, salaadii dhexdeeda ah, iyo walqiyaami, istaagga salaada loo taagan yahay, khilaafkoodu saanuu ku dhisan yahay. Ayuhumaa, labadooda keebaa afdalu, fadli badan? Sujuudda inaad dheereydid miyaa fadli badan mase qiyaamka istaagga inaad dheeraysid? Fa madhabu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici madhabkiisa iyo waman waafaqahu, ciddii waafaqday madhabkoodu, alqiyaamu, istaagga, afdalu, fadli badan. Waa liqowli nebiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi fi lxadiidi, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii saxiixi Muslim: afdalu salaati, salaada kan ugu fadliga badani, duululqunuuti, istaagga dheer weeye. Qunuudka macnihiisu waa qiyaamkii, istaag dheer weeye. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye qunuudka alqiyaamu. Haddana waxay ku sii xoojinayaan walianna dikra alqiyaami, istaagga dikriga lagu akhriyaa, huwa isagu alqur'aanu wey. Markii la taagan yahay dikriga la akhriyahay waa qur'aan, faatixada ugu horeysa, suuradaha ku sii xiga ama aayadaha. Wa dikru sujuudi, sujuudda dikrigeeduna huwa tasbiixu, tasbiix wey. Waalqur'aanu, qur'aankuna afdalu, waa ka fadli badan yahay tasbiixda. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaaday, maa duwila, wixii lagu dheereeyo, bihi qur'aanku, afdala, mid fadli badan buu ahaaday. Waa qiyaamkii. Intaasay maaragtay ku rajaxayaan qiyaamka. Wadahaba bacdualculamaa'i, culammada qaarkoodna waxay ku tageen ilaa anna sujuuda, sujuuddu, afdalu, inay fadli badan tahay. Waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, fi lxadiidi, xadiidkii dhexdiisa uu yidhi, xadiidka almutaqadimi soo hormaray: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waa yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llahu fii kitaabihi, kitaabkiisa sunanka oo Sunanu Tirmidi la yidhaahdo ayuu dhexdiisa wuxuu yidhi: ikhtalafa, waxay iskhilaafeen, ahlulcilmi fii hada, kan dhexdiisa isku khilaafeen, labadood midkii fadli badan, waa sujuudda iyo qiyaamka dheerayntooda. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, ahlucilmiga qaarkood: duululqiyaami, istaagga dheera, fi salaati, salaada dhexdeeda, afdalu, ka fadli badan, min kahrati rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda badintooda. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen: kahratu rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda badan yaa afdalu, ka fadli badan, min duulilqiyaami, istaagga dheer. Wa qaala Axmed Ibnu Xambal, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi: ruwiya, waxaa lagu wariyey, fiihi, xukumkaas laysku haysto, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga soo wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam. Intaasuu ku gaabshay, ma kala rajixin. Walam yaqdi, ma xukumin Imaamu Axmed fiihi, xukumkaa dhexdiisa. Walam yaqdi fiihi Axmedu bishayin, shayna ma xukumin oo ma dhihin sujuudda fadli badan in la dheereeyo ama qiyaamka fadli badan, midna ma dhihin. Ee wuxuu yidhi laba xadiida ku soo aroortay, intaasuu uga baxay. Waa labada xadiid hadda aan soo maraynayo ay kala deliishanayeen labada qaybood. Wa qaala Isxaaqu, imaamkaas oo isaguna fuqahada waaweyn ka mid ihi, wuxuu yidhi: amaa binnahaari, maalinta, yacnii waqtiga uu qofku tukan hadday maalin tahay, fa kahratu rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda ayaa farabadidooda fadli badan. Wa amaa bileyli, hameenka laakiin hadduu tukanayo, faduululqiyaami, istaagga dheeraa fadli badan. Saasuu yidhi Sheekh Isxaaqna. Ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada, in la helo maahane, rajulu, nin, kaanadu waa taamo, rajulkaasoo lahu juz-un oo uu sugnaaday dheh, juskaasoo bileyli, fi leyli, hameenka dhexdiisa uu akhriyo oo uu ahaaday, rajulkaasoo ya'tii imaanaya calayhi, juskii korkiisa kula imaanaya. Fakahratu rukuuci wasujuudi yaa fii hada, kan dhexdiisa, axabu, loo jacayl badan yahay, ilaya aniga intikaa, buu yidhi sheekhaasi. Liannahu qofku ya'tii, wuxuu la imaanayaa, calaa xisbihi, xisibkiisii u akhrinayaa, walxaal qad rabixa, uu faa'iiday, kahrata arukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda farabadidooda. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wainamaa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi haadaa qowlkan liannahu Isxaaqu wasafa, wuxuu tilmaamay salaata annebiy, ama liannahu sha'niye wusifa, waxaa la tilmaamay salaatu nebiyi, nabiga salaadiisa sala allahu calayhi wasalam, salaadaasoo bileyli, hameenka dhexdiisa ahaatay. Miyaa ka go-an halkaas? Wa inamaa qaala Isxaaqu haada, kan ayuu Isxaaq yidhi oo maalintii hameenkii u kala saaray. Wuxuu yidhi maalintana waxaa fadli badan sujuudda iyo rukuucda in la dheereeyo, hameenkiina qiyaamka. Saasuu yidhi liannahu.
Waayahay, liannahu marka damiirkaas balaan u celino Isxaaq laftiisa, liannahu Isxaaqu wasafa wuxuu tilmaamay salaata nabiyi sala allahu alayh wasalama, salaaddii nabiga oo bileyli habeenka dhexdiisa ahayd. Wa wasafa wuxuuna ku tilmaamay salaaddii habeenka dhexdiisa ahayd duulalqiyaami. Marka maadaama duululqiyaam lagu tilmaamay salaadda nabiga habeenkii, saasuu uu yidhi habeenkii waxaa fadli badan in qiyaamka la dheereeyo. Wa amaa binnahaari maalinta dhexdeeda falam yuusaf lagama tilmaamin min salaatihi nabiga salaadiisa xaggeeda sala allahu alayh wasalam min duulilqiyaami istaagga dhirirkiisa xaggiisa loogama tilmaamin maa wusifa wixii loo tilmaamay bileyli habeenka, habeenkaasii tilmaan dheeraa. Saas weeye macnuhu. Marka horey waana la majhuuli karaa, wusifa wasafana waa la dhihi karaa. Faslun idaa sajada qofku hadduu u sujuudayo litilaawati akhris, aayatu tilaawa, aayatu sajda ayuu akhriya. Aayatu sajda qur-aanka waxaa ka mid a aayado markii la akhriyo amar sujuudeed uu ku jiro, amarkaasaa la fartooma, markaasaa la sujuudaya. Ilaa dhowr iyo toban weeye aayadood. Marka aayadahaas markii maaragta qofku uu akhriyo, idaa sajada hadduu qofku sujuudayo litilaawati akhriskii aayatu sajda ou akhriyo ama qof kale akhriyo uu sujuudayo, ustuxiba, saasoo maaha, wow buu meeshaas geliyaa, waa sabqulqalam. Litilaawati ustuxiba waxaa la sunneeyaa, idaada jawaabkeedii wey, an yaquula inuu yidhaahdo fii sujuudihi sujuuddiisa dhexdeeda maa dikrii dikrigaasoo dakarnaa waan ku soo xusnay fii sujuudi salaati salaadda sujuuddeeda. Waa laba sujuudood, sujuudda salaadda dikrigaan ku soo marnay yaa la akhrinaahu yidhi dikriga muxuu ahaa sujuudu tilaawa. Wayustaxabu waxaana la sunneeyaa buu yidhi an yaquula inuu yidhahdo macahu dikrigii micigiisa aan sujuudu salaad ku soo marnay micigiisa inuu yidhaahdo allaahuma ajcalhaa lii cindaka dukhran waacdim lii biha ajran wadac cannii biha wisran wataqabalhaa minii kamaa taqabaltahaa min Daawuuda calayhi salaam. Waa sujuudday soo maahan, sujuuddaad sujuudsaneed ducadaana munaasib u ah. Allaahuma allahayow ijcalhaa sujuudda ka yeeloo lii aniga iga yeel cindaka agtaada dukhran kayd, kayd ii yaalla ilaahu iiga dhig oo hawaabkiisa iga horeeyo. Waacdim lii ilaahuw ii weynay bihaa sujuudda sababkeeda ajran ajar. Wadac allow ka deji oo ka rid cannii xaggayga bihaa sujuudda sababkeeda wisran dembi. Wataqabalhaa ilaahu sujuuddiiga aqbal, taqabalhaa sujuuddii ka aqbal minii aniga xaggayga kamaa sidii taqabaltahaa sujuudda aada uga aqbashay min Daawuuda nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeya an yaquula inuu yidhaahdo qofka tilaawada u sujuudayahay aydan noqoshee subxaana rabbinaa rabbigeen la nasihidiisa ayaa nasahayaa. In kaana dheh in hushaaniye kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa rabbigeen ballanqaadkiisu la mafcuulan mid la samaynayo oo aan laga baxayn. Taas inuu yidhaahdo subxaana rabbina in kaana wacdu rabbinaa la mafcuulanna waa wanaagsan tahay buu yidhi. Nase Shaaficiyo imaamkeenna imaamu Shaaficiya caddeeyey calaa hada kan alakhiiri ee dambe aydan noqoshee. Waraweynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuud waTirmidi wannasaa'i, imaamu Nasaa-ina aan ka warinay can Caaishata radia allaahu canhaa qaalad waxay tiri umuna Caaisha kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu yaquulu mid yidhaahda fii sujuudi alqur'aani qur-aanka sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu dhihi jiray sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi wa sawarahu quwatihi. Sajada wajhi liladii khalaqahu, horay waa soo marnay xadiidka saxiixulmuslimka. Sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarah. Hadda halkaas wasawarahu ma idinkugu dhigaa? Waa ka tegey meeshan, waa ku jirta. Sajada waxaa sujuuday wejhii wejigayga liladii allihiiba uu sujuuday khalaqahu wejiga abuuray oo khaliqiisa, washaqa dhambalay samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa, bixawlihi xiiladiisana ku abuuray oo ku dhambalay iyo waquwatihi awooddiisa. Lagama tago dikrigaas mar haddaad sujuudu tilaawo sujuudaysin ha ka tegin intaas waxaasoo dhan isku wada dar. Waayahay, qaala Tirmidiyu imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid waay, xadiidkaasoo saxiixun Zaada alxaakimu, xaafid alxaakim wuxuu ziyaadiyey oo riwaayadiisa la socota bixawlihi wa quwatihi ka dambaysa, fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiina dheh. Fatabaaraka waxaa nasahnaaday allahu ilaahay alihi axsanu lkhaaliqiin hadday godan tahay, haddii kalena xaalay axsana alkhaaliqiina, xaaluu yahay khaaliqiinta midka ugu wanaaga badan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa haadihi midan aziyaadatu ee ziyaadadaani waa ziyaadadan xaafid alxaakim aan ku celiyo, qaalada faacilkeeda xaafid alxaakim wey. Qaala xaafid alxaakim wuxuu yidhi: wa haadihi midan aziyaadatu ee dheeraadka ah, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiinada weeye ogow, saxiixatun waa ziyaada saxiixa, taasoo marwiyatun lagu wariyey calaa shardi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim shuruudihii ay u xireen rijaasha ay xadiidka ka wariyeen, axaadiista faraha badan shuruudahaas rag leh ayaa ziyaadadan wariyey buu leeyahay xaafid alxaakim. Macnaheedu waxa weye waa saxiix. Wa amaa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam, allahuma ajcalhaa lii cindaka dukran, allahuma ajcalhaa lii cindaka dukran waacdim lii biha ajran wadac canii biha wisran wataqabalhaa minii kamaa taqabaltaha min Daawuud calayhi salaam. Intaas weeye. Wa amaa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi allahuma ajcalhaa lii cindaka dukran ilaa aakhirihi laga gaaro, ereygaas sidaas u dhigay, intaas u dhigma ilaa aakhirihi. Farawaahu asaga waxaa wariyey xadiidkaas Atirmidiyu marfuucan xaaluu yahay mid nabiga loo kor yeelay, kaasoo min riwaayati bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas riwaayadiisa ka mida, radia allaahu canhuma, biisnaadin uu Imaamu Tirmidi ku wariyey sanad, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan. Wa qaala alxaakimu, xaafid alxaakimna wuxuu yidhi: xadiidun saxiixun, xadiidku xadiidun xadiid xadiidkaasoo saxiixun fayowdhe. Wallahu subxaana wa tacala aclam.